Salaam saaxiibayaal, kaartoonkeena waxa uu ku bilaabanayaa gudaha kaymaha ku dhow tuulada Baandaha ee dalka Shiinaha. Banga isagoo argagaxsan ayuu ordaya, wuxuuna ka baxsanayaa masduulaaga oo u muuqda mid cabsi badan. Masduulaagii ayaana ku qaylinaya, "Markaan ku qabtay islamarkiiba waan ku qaboojin doonaa." Banga isagoo naftiisa la cararaya ayuu usii ordaya dhanka buuraha, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu gaaray meel aan waddo kaleenta lahayn. Markii uu gadaal u jeestayna wuu naxay, laakiin islamarkiiba waxaan ogaanaynaa in waxaasoo dhan ay ahaayeen ciyaar. Banga iyo masduulaagi yarna waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Banga isagoo qosla ayuu ku yidhi, "Maanta runtii aad ayaad iiga nixisay." Kadib ciyaartii labadoodaba waxay dib ugu laabteen tuulada Baandaha, halkaas oo waalidkii Banga ay ka caawinayay Master Konga waraabinta beerahooda bambooga. Intii ay wada sheekaysanayeen, Master Kong ayaa u sheegay inuu u safrayo dhanka bari, sababtoo ah wuxuu doonayay inuu waraabiyo beeraha bariiska ee gobolada kale. Hor intuusan bixinna wuxuu ku dhahay, "Fadlan gabadheeda Jilong iyo daryeela." Waalidkii Bangana si farxad leh ayay codsigiisa u aqbaleen. Isla waqtigaas waxay arkeen Banga iyo Jilong oo isku dayay inay duulduulaan tuulada, laakiinse dhibaatada dhacda ayaa ah Jilong weli si fiican umaysan barin duulista. Waxay bilaabeen inay si toosa ugu dhacaan badda, hoostoodana waxaa yaala dhagaxyo af badan. Nasiib wanaag, Master Kong ayaa si degdeg ah u badbaadiyey, kadibna wuxuu dib ugu celiyey waalidkii Bang, kuwaasoo aad uga xumaaday wiilkooda, sababtoo ah wuxuu galay khatar aan loo baahnayn. Dhanka kale, qaaradda Afrika, libaax duqa ah oo la oran jiray Malon ayaa qabanqaabinaya xaflad weyn. Xafladuna waxay ahayd dhalashada wiilku adeerku yahay Aiden oo ah amiirka keenta oo maanta u buuxsantay 13 sano. Kadib salaantii, Aiden waxa uu ku noqday carshigiisa, laakiinse adeerkii ayaa si degdeg ah ugu sheegay war aan wanaagsanayn. Wuxuu ku dhahay, "Koox waraabayaal ah ayaa kusoo wajahan dhulkeena, waana cadowgeenii soo jireenka ahaa." Laakiinse Aiden arrintaas waxba welwel kamuusan gelin, wuu ku qoslay isagoo weliba ku dhahay, "Eegan xaflad dhalasho miya ii samayn rabaan?" Malon aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ugu jawaabay, "Ma jiri doonto wax xaflad ah, laakiinse haddii boqorkaygu uu doonaya hadiyad gaar ah waad heli doontaa." Dhanka kale, Master Kong ayaa macsalaameeyey gabadhiisii. Kadib safarkiisii ayuu u baxay. Jilong iyo weliba Bangan waxay u ordeen keenta, laakiin Bang ayaa go'aansaday inuu maro waddo gaaban, taasina waxay sababtay inuu ku dhaco gaari xamuul ah. Beeralaydii gaariga wadayna aad bay ugu xanaaqeen. Jilong ayaa markiiba u istaagtay difaaca saaxiibkeed. Ganacsadihii Banga ahaana wuxuu go'aansaday inuusan muran gelin, sababtoo ah ma uusan doonayn inuu dhibaato kala kulmo gabadha Master Kong. Waxyar kadib labadooda waxay gaareen meel degan oo keenta ah, waxayna bilaabeen ciyaarta dhuudhuumashowga ah. Bangan indhaha ayaa laga xiray, isaguna wuxuu bilaabay inuu raadiyey Jilong. Salon filana waxaa hortooda kasoo muuqda laba dambiile oo kale ah daanyar la oran jiray Kobora iyo weliba yaxaas la oran jiray Vo. Waxay xoog u afduubteen Jilong, ujeedaduna waxay ahayd inay hadiyad ahaan ugu geeyaan amiirka libaaxa. Markii ay arkeen Bang inuu wax walba arkayna, Kabora wuxuu go'aansaday inuu markhaatiga meesha ka saaro. Hal riixid ayuu kaga tuuray buur dheer. Bangan isagoo dhaawacma ayuu haddana isku dayay inuu dib usoo fuulo si uu u badbaadiyey saaxiibtiisa. Markii uu ugu dambeyn dusha sare gaaray, wuxuu arkay Jilong oo loo sii wada markab. Inkastoo dhaawac yar uu qaatay, wuxuu si degdeg ah ugu orday dekada. Wuxuu isku dayay inuu joojiyo Vo, laakiinse yaxaaska aad buu uga xoog badnaa. Hal tuurma ayuuna Banga meel fog ugu tuuray. Si kastaba ahaatee, Banga wuxuu u dhaqaaqay boorsadii Vo. Markaas ayuu ogaaday sir weyn, taasoo ah markabka inuu kusii jeedo qaaradda Afrika. Markii uu taas fahmay, Banga wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu si qarsoodi ah ugu dhuuntay xamuulka markabka, isagoo weliba bilaabay safar dheer si uu u badbaadiyey saaxiibtiisa ugu qaalisaneed ee Jilong. Habeenkii markii la gaaray, dadka tuulada Banda waxay bilaabeen inay si waali ah ay u raadiyaan Banga, balse meelna lagama helin. Waalidkiisana welwel baa hareereeyey, isagoo weliba garan la'a halka uu wiilkooda ku dambeeyey. Subaxdii xigta, markabkii uu ku dhuumaalaysanaya Banga shil weyn ayaa ku dhacay. Alaabtii saarneed ayaana rogmatay, waxaana Banga si lama filaan oo ugu dhacay kabtanka hortiisa. Kabtankii markabka aad buu u xanaaqay markii uu arkay baandhayar oo si qarsoodi ah u saarnaa markabka. Markuu ogaaday inuusan hadda badda dhexdeeda kaga tegi karinna, wuxuu ku amray Bangi inuu markabka ka shaqeeyo. Haddii uu doonayo inuu sii joogo, waa inuu qabtaa shaqooyinka culus ee markabka. Dhan kale, Kabora iyo Vo waxay sii wadeen safarkoodii ay Jilong ugu wadeen boqortooyada libaaxyada. Jilongana aad bay uga caraysneed sida xun ee loola dhaqmay, waxayna afkeeda kasoo daysay baraf qabow oo ku dhacay Kabora. Taas darteeda dambiilayaashu waxay afkeeda ku xireen xerig si aysan mar dambe awood ugu yeelan inay isticmaasho awooddeeda. Saacado kadib markabkii waxaa haleelay duufaan xoog leh, hirar weyn iyo weliba dabeelo daran ayaa gelgelay markabka. Kabtankanu isagoo qaylinaya ayuu Bang ku amray inuu furo xargaha si ay uga baxsadaan, laakiin dabeesha waxay Bang kor ugu qaaday hawada. Isagoo naftiisa badbaadinaya ayuuna isku xiray tiirka weyn ee markabka si aysan dabeesha u qaadin. Isla markiiba hilaac xoog leh ayaa ku dhacay tiirkaas, qaraxii ayaana Bang ku tuuray dhanka kabtanka, waxaana burburkii markabka hoostiisa ku xayirmay kabtankii. Banga markuu arkay xaaladda halista muusan cararin si uu naftiisa u badbaadin lahaa. Wuxuu qaatay usha doonta lagu wado, wuxuuna ku jebiyey burburkii dusha ka saarnaa kabtanka ilaa uu xor ka noqday. Labadoodii uu dambeyntii waxay u baxsadeen dhankii doontii gurmadka. Dhan kale, gudaha godka boqortooyada Afrika, Amiir Aiden ayaa helay war sheegay in hadiyadiisii gaarka ahayd ay soo dhowdahay. Adeerkiisa Malom ayaa u sheegay in xayawaanka loo keenay uu yahay makhluuq aad dhif u ah, islamarkaana uu noqon doono hubka ugu weyn ee ay kaga hortegi doonaan weerarada waraabayaasha. Intaas kadib Kabora iyo Vo waxay kusoo dhowaadeen xeebaha Afrika iyagoo weli Jilong maxbuus u ah. Inkastoo afkeeda uu xirnaa, haddana Jilong ma aysan quusan. Waxay dabadeeda ku dhufatay Kabora iyadoo isku dayeysa inay dhibto si ay ugu hesho fursad ay ku baxsato. Dhan kale, Banga iyo kabtankii waxay indhaha kala qaadeen iyagoo saaran doontii yareed ee badbaadada. Waxay ogaadeen inay si mucjiso leh ay kusoo gaareen xeebaha Afrika, inkastoo duufaantii xoogga badneed ay ku sigatay inay disho. Markii xeebta ay gaareen, Banga wuxuu la dhacay quruxda dabiiciga ah ee qaaradda cusub, laakiin farxaddaas ma aysan sii waarin. Koox dawacooyin duurjoog ah ayaa durbadii aragtay baandha yar. Waxay bilaabeen inay ugaarsadaan. Nasiib wanaag, daanyar yar oo la oran jiray Jojo ayaa geed dheer ka qayliyay, isagoo weliba ugu digaya inuu ordo ka hor intaan la cunin. Banga wuu orday, balse xawaaraha dawacooyinka kama dheereen. Markaas ayuu Jojo ul yar ku tuuray ugaarsadayaasha isagoo mashquuliyey, taasoo Banga siisay fursad uu kaga baxsado. Markii khatartii dhammaatay.
Jojo ayaa weydiiyey Banga sida uu halkan ku yimid. Bangan wuxuu ugu sheekeeyey wixii ku dhacay asaga iyo saaxiibtiisa Jilong. Markuu sheekada dhameeyey, Jojo wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, balse hal shardi ayuu ku xir oo ah inuu rabo biladii dahabka ahayd ee Banga qoorta ugu xirneyd, taasoo ahayd hadiyad ay waalidkiis siiyeen. Inkastoo ay ahayd xasuus qaali ah, Banga wuxuu ogaa in badbaadinta Jilong ay ka muhiimsan tahay wax kasta, sidaa darteeda wuu aqbalay heshiiska. Jojo ayaa markaas Banga u kaxeeyey ninkii uu u shaqayn jiray oo la oran jiray Darius, waxaana la socday saaxiibkood Abu. Markii gorayadii Darius ay aragtay baandhaha yar, indhaheeda farxad ayaa ka iftiimay. Waxay dhahday, "Waa fursad dahabi ah. Haddii baandhahan yar aan baro qoobka ciyaarka, waxaan ka samayn karnaa bandhigyo waaweyn oo lacag badan noo soo xareeya." Qofta Jaanisgaad ayayba ahayd bo, laakiinse Banga si degan ayuu madaxa u ruxay isagoo dhahaya, "Aniga fanaan ma ihi. Halkan waxaan u imaaday hal ujeeda keliya, taasoo ah inaan badbaadsado saaxiibteeda Jilong." Laakiin dhibaatada waxay ahayd in Jojo uusan weligiis damacsanin inuu caawiyo Bang. Wuxuu halkan u keenay oo keliya si uu uga dhiga maxbuus kaleento oo ka macaasha Darius oo xayawaanka la qabto u adeegsada bandhigyo uu lacag ka sameeyo. Banga oo argagaxsan ayaa isku dayay inuu baxsado, balse Abu ayaa jidka u galay isagoo weliba ku amray inuu xitaa mar kaleento isku dayin. Jojona silsilada ayuu ku xiray si uusan mar kaleento ugu fakarin baxsad. Markii habeenka la gaaray, Banga wuxuu sugayay ilaa Darius uu hurdo qoto dheer uu galo, dabadeedna cidiyiis yaryar ayuu si tartiib ah ugu furay qufulkii silsilada, isagoo weliba ugu dambeyntii gaaray albaabka xorriyadda. Isla markaas Jojo ayaa u yeeray isagoo baryaya misan ku dhahaya, "Fadlan anigana ikaxee." Daanyeerkana wuxuu qirtay inuusan doorasho lahayn, islamarkaana lagu qasbay inuu fuliyo amarada Darius. Banga oo qalbi wanaagsan leh ayaa rumaystay hadalkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu isagana xoreeyo. Labadoodaba waxay si dhuumasho leh u xadeen furayaashii Darius. Jojo wuxuu dib u helay biladii dahabka ahayd ee Banga waalidkiisa siiyeen, wuxuuna sidoo kale intiqaatay xoogaa lacag ah oo muddo qarsoodi u keydsanayay. Markii ay ugu dambeyn xoroobeen, waxay safar dheer galeen iyagoo raadinaya jidka saxda ahaa. Waxay ogaadeen inay socdaalkooda uusan fududaan doonin, sidaa darteeda waxay lacag ku kireysteen geel si uu saxaraha ugu gudbiyo. Dhanka kale, Amiir Aydin ayaa ugu dambeyn la kulmay Jilong. Isagoo yaaban ayuu eegay makhluuqaas aan horey loo arkin. Malom ayaa u sharxay, markay korto waxay noqon doontaa masduulaa aad u weyn, waxaana intaa dheer inay afkeeda ka soo saarto baraf. Awooddeeda ayaa naga caawin doonta inaan ka adkaana cadowgeena. Dhanka saxaraha, Jojo iyo Banga waxay si degan usii wateen socdaalkooda ilaa ay silan filaan u hareereeyeen koox aad u badan oo market ah oo fuushan wiilo. Iyagoo naxsan ayuu geelkii si waali ah u orday si uu uga baxsado weerarka. Markedyadu waxay isku dayeen inay jidka ka xiraan iyagoo wiil weyn dhex dhigay marinka buuraha, laakiinse geela hal boodma ayuu kaga dulbooday caqabadii isagoo badbaadinaya rakaabkiisa. Markay degeen ayuu geela ku yidhi, "Aniga imaydan soo kirisan inaan dagaal idin galo," wuuna ka tegey. Jojo wuxuu isku dayay inuu markedyada iska celiyo, balse waxay u sheegeen inaysan dagaal u imaan oo ay u baahan yihiin biyo keliya. Inkastoo Jojo uusan rabin inuu wax siiyo, Banga wuxuu furay weelashii biyaha isagoo weliba ku dhahay, "Saf gala, qof walba wuu cabi doonaaye. Idinkana saf inaad gashaa muuqaalka mid mid like ha loo saaro." Markedyadii ayaa saf dheer galay, mid midna biyaha ayay u cabeen. Hogaamiyahoodii ayaana si kheyral ugu mahadceliyey Banga naxariistiisa iyo qalbigiisa wanaagsan. Intii ay safarkooda sii wateen, Jilong waxaa loo kaxeeyey qasriga si awooddeeda loogu soo bandhigay Amiir Aydin. Malom wuxuu ku dhahay, "Digaagaas ku qawooji awoodaada," laakiinse Jilong way diiday inay waxyeelo u geysato xayawaan aan waxba galabsan. Intii ay taa sameyn lahayd, geed ayay ku beegsatay neefteeda barafka ahayd, taasoo dhammaan dadkii meesha joogay ka yaabiyey xooggeeda. Dhanka kale, Banga iyo Jojo waxay kusii socdeen kuleelka daran ee saxaraha. Jojo wuxuu ku sigtay inuu daal la dhaco. Banga inkastoo isaguna tabar beelay, haddana saaxiibkiisii ayuu dhabar ka saartay si uu u badbaadiyo, laakiin dhowr ilbiriqsi gudahooda tamartiisii ayaa halkaas ku dhammaatay, wuuna miir beelay isagoo weliba dhulka ku dhacay. Jojo oo quusan waayey ayaa ka difaacay gorgoradii doonayay inay cunaan jirkiisa, isagoo weliba xooggii ugu dambeeyey ku jiiday dhowr tilaabo. Isagoo ilmeynaya ayuu yidhi, "Ma quusan karno, weli ma dhammaan safarkeennii." Markii uu madax kor u qaadayna, wuxuu si lama filaan u arkay wax rajageliyey. Wuxuu ku dhahay, "Banga, eeg, waa ceelbiyo." Degdeg ayuu u toosiyey saaxiibkiisa, cunto iyo biyo ayuuna siiyey, isagoo weliba dhoola caddeynaya ayuu ku yidhi, "Hadda waan badbaadnay, nafta ayaan halkan ku ceshanaynaa, kadibna waxaan sii wadan doonaa safarkeenna." Markii ay xoogaa nasteen oo ay ku dabaasheen harada Oosiska ayaa si lama filaan waxaa ugu soo muuqday jeer weyn oo ka codsanaysa gargaar. Banga markiiba wuxuu ogaaday inay wax cunaha ay ugu dhegan yihiin, sidaa darteed isagoo aan cabsi qabin ayuu u dhaqaaqay si uu u badbaadiyo, laakiinse Jojo ayaa argagaxay, meesha ayuuna ka cararay isagoo weliba isdhahay, "Haddii halkan aad sii joogtay, adiga ayaa noqon doona qofka xiga ee la cuni doono." Nasiib wanaag, Banga si degan ayuu u caawiyey, wuxuuna cunaha uga soo saaray rah yar oo ugu dheganaa. Markii howsha dhameeyey, wuxuu bilaabay inuu raadiyey saaxiibkiisa Jojo, waxaana mid ka mid a jeeriyada u sheegay inuu daanyeerku u baxsaday dhinaca kaleenta ee Oysiska. Banga oo walacsan ayaa ordaya, balse nasiib dar wuxuu si lama filaan ugu dhacayaa gacanta Darius iyo Abu, kuwaasoo mar kaleenta qabtay Jojo. Si uu uga badbaaday in la qabtay isaga, Banga wuxuu bilaabayaa inuu ordo inta karaankiisa ah, laakiinse Darius ayaa si fudud ugu dabategayso, hal jug ayana dhulka ugu tuuraysaa. Dhanka kale, qalcadii libaaxyada, Amiir Aiden ayaa la sheekaysanaya Jilong isagoo u sheegaya inuu mar walba ku riyoon jiray inuu yeesho xayawaan uu korsado. Jilong ayaa ka codsatay in afka uu ka furo silsilada loogu xiray. Markii uu sidaas sameeyena, Aiden wuxuu si weyn ula yaabayaa markii uu ogaaday in masduulaagani hadli karo. Aiden oo doonayay inuu madadaalo sameeyo ayaa sii daynayay Jilong, laakiinse iyada fursadaas maysan lumin, waxay si xawli ah uga cararaysaa xorriyaddeeda. Markii Malom uu arkay inay baxsanayso, wuxuu amar degdeg ah siiyey Vo iyo Kabora inay qabtaan ka hor intii aysan ka fogaan. Nasiib daro, Jilong waxay ku go'doomaysaa buur dheer dusheeda, cabsi darteedna ma awoodo inay boodo. Taas ayaana fursad siinaysa Kabora iyo Vo oo mar kaleenta gacanta ku dhigaya. Markii Malom uu ogaaday in Aiden isaga uu sii daayay masduulaaga, aad ayuu caroonayaa. Isla waqtigaas Darius iyo Abu waxay kusii socdaan hoygooda, iyagoo Banga iyo Jojo ay ku xiran yihiin dhabarka Abu. Intay jidka ku jireen waxay maqleen dhawaaqa waraabayaal soo socda. Cabsi darteeda Darius iyo Abu way ka carareen Goobta, iyagoo weliba maxbiisyadooda ay ugu tageen goobta si ay waraabayaasha u cunaan. Laakiin wax la yaabka lahaa ayaa ahaa in waraabaha uu ahaa ilmo yar keliya. Waxay sheegtay inay keligeed safar ku tahay, maadaama qoyskeeda laga eriyey dhulkoodii markii libaaxyada ay qabsadeen, kadibna qoyskeeda ay ugu tageen inay iskeed u noolaato. Sheekadeeda murugada leh ayaa si qoto dheer u taabatay Bang iyo Jojo. Bang wuxuu ku casuumay inay safarkooda kusoo biirto, isagoo weliba ballanqaaday inay ka caawin doonaan mar kalenta inay la midooda qoyskeeda. Sidaas ayay waraabihii yareed oo lagu magacaabo Niyaala ugu biirtay kooxda, waxayna saacado badan wada socdeen iyagoo usii jeeda halkii ay ku gaari lahaayeen Jilong. Markii habeenkii la gaaray, saddexdooda waxay seexdeen geed hoostiisa, iyagoo aan haba yaraatee ka warqabin inay indhaha ku hayaan masas waaweyn oo gaajeysan. Masaskii ayaa si qarsoodiya isu duubay Bang iyo Jojo, neeftiina waxay ku dhowaatay inay ka go'do, laakiinse Niyaala ayaa si geesinimo leh usoo gashay, iyadoo weliba si xoog leh u garaacday masaskii ilaa ay ka carareen. Sidaas ayayna ku badbaadisay saaxiibadeed. Subaxdii xigtay, Amiir Aiden ayaa mar kaleenta u yimid Jilong si uu uga hadlo iskudaygeedii baxsashada. Jilongna waxay si murugo leh ugu sheegtay inay aad ugu xiistay saaxiibkeedii ugu wanaagsanaa ee Bang. Hadaladeeda ayaa taabtay qalbiga Amiir Aiden, wuxuuna qirtay in isagana uu u xiise qabo saaxiib uu hore u lahaa, taasoo lagu magacaabayay Niyaala. Wuxuu u sheegay in maalin ay wada ciyaarayeen kaynta, waalidkiisana ay u baxeen raadintiisa, labadooduna ay isqariyeen si aan loo helin. Laakiin aroortii xigtay, waalidkii Aiden waxaa meydadkooda laga helay meel biidhac ah agtiisa. Libaaxyadii oo dhanna waxay eedda dusha ka saareen waraabayaasha, waxaana ugu dambeyn laga eriyey dhulkoodii. Markay sheekadaas maqashay, Jilong waxay ka codsatay Aiden inuu mar kale afka ka furo, kadibna waxay ku tiri ereye qalbiga taabanaya: "Ha u noolaan sida dadka kalenta ay kaa rabaan. Qof walba ma go'aamin karo noloshaada, adiga ayaa dooranaya qofka aad noqonayso." Ereyadaas ayaa si tartiib u bilaabay inay bedelaan qalbiga Amiir Aiden, isagoo markii ugu horreysay bilaabay inuu ka shakiyay naceybka iyo colaaddii uu muddo dheer rumaysnaa. Isla waqtigaas, Bangi iyo saaxiibadiis waxay ugu dambeyn gaareen dhulka ay libaaxyada degan yihiin. Dhinac kalenta, Aiden wuxuu mar kalenta isku dayayaa inuu adeerkiis ku qanciyo si uu usii daayo Jilong, balse Malom si qabow ayuu u diidayaa, wuxuuna ku faanayaa in isaga keliya uu yahay qofka awoodda dhabta u leh boqortooyadan, cidna aysan ka hor imaan karin amarkiisa. Intii kooxda Banga ay keenta dhex marayeen, Niyaali iyo asxaabteeda waxay si lama filaan ah ula kulmayeen qabiilkii waraabayaasha ee ka dhalatay. Farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka dhex qarxayso, waxaana la qabanqaabinayaa xaflad lagu soo dhaweynayay gabadha yar ee muddo dheer la waayay. Markii damaashaadka uu socday, Niyaali waxay weydiinaysaa sababta qoyskeeda ay ugu laaban waayeen dhulkoodii hore. Halkaasna waxaa ka qarxaysa sirtii ugu weynay. Waxaa la ogaaday in Malom uu indhihiisa ku arkay geerida waalidkii Aiden, balse carshiga si uu u qabsado ayuu dembiga dusha ka saaray waraabayaasha. Taasi waxay sababtay in qabiilka oo dhan laga eriyo dhulkoodii, iyagoo weliba sannado badan ku noolaa musaafuris iyo weliba silic. Markii Banga xaqiiqadaas uu ogaaday, wuxuu garwaaqsaday in xumaanta Malom la joojin karo oo keliya haddii si toos ah loo wajaho. Isaga iyo Jojo ayaa islamarkiiba u dhaqaaqay dhanka boqortooyada libaaxyada si ay u badbaadiyaan Jilong una soo afjaraan dulmiga. Laakiin qorshahooda si fudud umuusan hirgelin. Vo iyo Kaboor ayaa jidka u galay. Markii khatarta ay soo korortay, Jojo cabsi darteeda ayuu mar kaleenta baxsaday, isagoo weliba Bang keligiis ugu tegay cadowga. Bang waa la qabtay, waxaana loo qaaday Malom uu qorsheynayay inuu u adeegsado afduubkiisa sidii hub uu Jilong ugu qasbi lahaa inay amaradiisa fuliso. Malom wuxuu ku hanjabay in haddii Jilong ay diidda awooddeeda barafka inay ku baabi'iso waraabayaasha Bang, isla goobta in lagu dili doono. Aiden oo arrintaas ka naxay wuxuu amar ku bixiyey in la joojiyo qorshahaas, balse adeerkiisa wuu ku jeejeesay, isagoo weliba sheegay inuusan weligiis awood u yeelan doonin inuu xukumo boqortooyada. Dhanka kale, Jojo damiirkiisa wuu toosay, wuxuu garwaaqsaday inuusan meelna qiimo ku lahayn haddii uu saaxiibkiisa ka tago. Isagoo geesinimo cusub helay ayuu weerar lama filaan ah ku qaaday Vo, wuxuuna ku guulaystay inuu Bang sii daayo. Markii Bang arkay daacadnimadii Jojo, wuxuu si farxad leh ugu hibiyey biladii uu muddo dheer doonayey. Labadooduba waxay si degdeg ah uga ordeen goobta uu dagaalka ka socday. Xadka keynta, Malom wuxuu ku qaylinayay waraabayaasha, isagoo weliba ku amrayay inay dib u laabtaan, haddii kalenta ay dhammaantood ku dabargo'i doonaan awoodda masduulaaga barafka. Laakiin waraabayaasha cabsi ma aysan muujin, waxay si geesinimo leh u hor istaageen ciidanka libaaxyada. Markaas ayuu Aiden indhihiisa ay qabteen Niyala. Labadii saaxiib ee carruurnimada way isku soo ordeen, iyagoo farxad darteed hareeraha isu wareegayay. Islamarkiiba Niyala waxay u sheegtay Aiden xaqiiqadii maalintii waalidkiis dhinteen. Waxay u caddaysay Malom uu ahaa ninkii ka dambeeyey shirqoolka oo dhan. Markii Aiden uu runtaas ogaaday, cara ayaa qalbigiisa qabsatay. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan mar dambe ogolaan doonin in saaxiibadiis la dulmiyo. Malom oo xanaaqsan ayaa amar ku bixiyey in Kaboor ay qabato Aiden, balse markii amiirka uu si xoog leh u wiciyey, Kaboor cabsi darteeda ayay uga carartay. Markii uu arkay in adeerkiis gacantiisa uu ka baxayo, Malom wuxuu amar ku siiyey Jilong inay islamarkiiba qof walba ay baraf ka dhigto, laakiinse Jilong qorshe kaleenta ayay maskaxda ku haysay. Waxay cirka ka abuurtay duufaan aad u weyn, dabadeedna neefteydii qaboobeed ayay ku qaboojisay Malom, iyadoo weliba hal mar baraf adag ka dhigtay. Dib waxay weerartay Kabora, taasoo argagax darteeda goobta isaga carartay. Guushaas kadib, libaaxyada oo dhan waxay mar kale aqbaleen amarka Aiden. Amiirkuna wuxuu ku dhawaaqay in hadafkooda xiga uu yahay badbaadinta Bang. Daqiiqado yar kadib, Bang iyo Jojo waxay soo gaareen goobta dagaalka, halkaasoo ay ku arkeen Malom oo weli ku dhex xaniban buur weyn oo baraf ah. Jojo ayaa muuqaalkaas aad ugu qoslay, wuxuuna bilaabay inuu garaaco barafka si uu ugu maadsado cadowgoodii, laakiin qalad weyn ayuu sameeyey. Garaacistaas waxay jebisay barafkii, Malomna xorriyadiisii ayuu dib u helay. Markii ay garteen wixii dhacay, Bang iyo Jojo argagax ayay la carareen. Jilong markii ay maqashay qaylada saaxiibkeeda, islamarkiiba dib ayay ugu soo duushay si ay u badbaadiso. Nasiibdar waxay timid ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey kadib markii Jojo dhulka lagu dhuftay. Halista ugu weyn ayaana si toos ugu jeesatay Bang, waxaana la galay marxaladii ugu dambeysay ee dagaalka. Ugu dambeyntii, Malom wuxuu qaansadiisii ku ganay Bang, laakiinse ilbiriqsigii ugu dambeeyey Jojo ayaa isku tuuray saaxiibkiisa, isagoo jirkiisa gaashaan ugu dhigay falaarta si uu u badbaadiyey noloshiisa.
Cara darteeda Malom wuxuu afduubtay Bang oo la cararay, halka Jilong ay qaylinaysay iyadoo weliba ku boorinaysay saaxiibkeeda inuusan quusan maadaama ay ku soo socdaan si ay u badbaadiyaan. Waxa uusan Bang ogeyn ayaa ahaa in Jojo uusan dhiman. Falaartii waxay ku dhacday biladii qoortiisa ku xirnayd, taasoo ka hortagtay inay wadnihiisa gaarto, sidaas ayay naftiisa ku badbaadisay. Markii ay gaareen geed weyn oo webiga dul yaalay, Malom wuxuu Bang ku amray inuu dhinaca kaleento u gudbo, laakiinse Bang wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe ka baqan dulmiga, wuxuuna la dhacay libaaxa laan weyn oo wejiga kaga dhacday. Isla markiiba wuxuu ku booday geed canab ah, isagoo weliba xoog ugu dhuftay Malom, taasoo sababtay inuu dheelitirka waayo kuna dhaco biyaha webiga isagoo weliba argagaxsan. Inkastuu ahaa cadowgiisa ugu weyn, Bang wuxuu isku dayay inuu gacanta u fidiyo, isagoo weliba ku yidhi qof walba wuu isbedeli karaa, laakiin Malom wuxuu sheegay in wakhtigiisa uu dhammaaday, wuxuuna u jiiday Bang dhanka biyaha si ay labadooda ugu dhacaan biyo dhaca. Nasiib wanaag, Jojo iyo Jilong ayaa wakhtigii saxda ahaa soo gaaray. Jilong oo ugu dambeyn baratay duulista ayaa cirka u qaaday, iyagoo weliba si mucjisale ugu soo badbaadiyey Bang geerida. Kadib burburkii xukunkii arxandarada ahaa ee Malom, nabad ayaa ugu dambeyntii kusoo laabatay dhulkii xayawaanka. Amiir Aidin wuxuu ku dhawaaqay in waraabayaasha ay dib ugu soo laaban karaan dhulkoodii si ay mar kaleenta nabad ugu wada noolaadaan libaaxyada. Safarkii dheeraa ayaa ugu dambeyntii soo dhammaaday. Bangan wuxuu u diyaar garoobay inuu dib ugu laabto Aasiya isaga iyo weliba Jilong, wuxuuna Jojo ku casuumay inay safarka ula qaybsado maadaama aysan mar dambe ka maarmi karin. Jojo isagoo laba jeer uusan ka fikirin ayuu aqbalay dalabkaas. Saddexdoodii waxay u amabaxeen gurigoodii, iyagoo xitaa jidka kusii booqday kabtankii markabka ee mar badbaadiyey. Sidaas ayuu kusoo dhammaaday animationkeeni cajiibka ahaa oo ka hadlayay saaxiibtinimada, geesinimada iyo cafiska. Waa sheeko muujisay in qalbiga wanaagsan uu ka awood badan yahay naceeb kasta, islamarkaana saaxiibka dhabta ah uusan weligiis kaa tegin wakhtiga ugu adag. Mohana wuxuu idin xasuusinayaa haddii aad nagu cusubtiin inaad nagu soo biirtaan, haddii aad hore noola joogteenna muuqaalkan inaad share dhahdaan misena like badan aad saartaan. Nabadgelyo, jajaw.